Waxaan kula wadaagi doonaa 15 power phrases oo ku saabsan work, meeting and presentation. Haddaba aynu bilaabano. Midka koowaad wuxuu noqonayaa "Let us touch base." Let us touch base macnaha Soomaalihaan wuxuu noqonayaa aan mar kale ka wada hadalno. Aan mar kale ka wada hadalno. Let us touch base, aan mar kale ka wada hadalno. Labo, we are on the same page. We are on the same page macnaha Soomaalihaan wuxuu noqonayaa waa isla fahanay qorshaha ama waa aynu isla fahanay. Saddex, let us weigh the options. Let us weigh the options, aan qiimeyno fursadaha. Let us weigh the options, aanu qiimeyno fursadaha. Afar, can you clarify that? Can you clarify that? Arrinkaas ma caddayn kadhaa? Shan, let us cycle back to this. Let us cycle back to this, aan mar kale kusoo laabano, yacni arrintaasi mar kale aynu kusoo laabano. Lix, that's outside the scope. That is outside the scope, taasi mawduuca kuma jidho. That's outside the scope, taasi mawduuca kuma jidho. Toddoba, we are running out of time, waqtiga waa naga dhammaaday. Sideed, I take responsibility. I'll take responsibility, anaa qaadan doona mas-uuliyadda. Nine, we need to align this. We need to align this, waa inaynu isla fahanaa arrintani. We need to align this, waa in aynu isla fahanaa arrintan. 10, let us move forward. Let us move forward, aan hore u soconno. 11, I like to add something. I like to add something, waxa aan doonayaa inaan wax ku daro. 12, that's not realistic. That's not realistic, taasi xaqiiqa ma aha. 13, we are making progress. We are making progress, waxa aynu samaynaynaa horumar. 14, let us hear your thoughts. Let us hear your thoughts, maxaad ka qabtaa? Yacni arrintaasi aan kuu soo bandhigay maxaad ka qabtaa? Midka u dambeeya waxa weeye that sums it up, taasi waa gunaanadkii. Haddaba 15-kaas phraseskaas waa kuwo kaa caawinaya inay luuqadaadu mar markasta dambeysa ay hore madho. Haddaad nagu cusub tahay, nasoo follow garay, wax badan baa naga faa'idi doontahay. Aad baa umahadsan tahay.